Maxaa sas ii dhahday? Maxaa kan ii dhahday? Waxaas ilmanimadii bay ahayd, ma fahantee? Marka raali noqo adiga ilmahaada 14 ku raali noqdo. Dar Ilaahay ku daga, dar Ilaahay ku daga. Social media ani buuq ma jecli, inaan jawiga ii degnaadaan jeclahay, tartiibteeda u joogo. Gabadha salkasta ku raaligeliyey.
Naxwo qalbi, raali noqo.
Raali noqo adiga ilmahaada, dar Ilaahay ku raali noqdo.
Dadka kusoo direen waa ognahay, laakiin raali noqo baayo.
Dar Ilaahay ku dega baa, ilmahan Allah kuu dhaafo, adigii ilmahaadaba isku raali noqda. Laakiin hal mid ugu abaayo, hadal bini aadan uu ku yiraahday noloshaada intaa noosha ha aaminin. War ani dadka igu dhow waxaa ligu dhahaa saanay ku dhahayeen, kan bay ku dhahayeen, saan baa lagu dhahayay, heblaayaa saan ku dhahaysay. 100 qof baa i tiraahdo. Weligay qofkaas inaan farxad u muujiyo maahan iyo qosole nolosheeda intaa u tagama dhihin waay sas ii dhahaysaa, sababtaa qofkan ba caddeyn kuma hayst. Sababta waxaas ilmanimadii bay ahayd. Maxaasaan ii dhahday? Maxaasas ii dhahday? Maxaa kan ii dhahday? Waxaas ilmanimadii. Dar Ilaahay ku dega baa ilmaha oo meel walba wax lagugu qoraay, sax iyo qalad waxaa tahay dhan meel kugu qoran tahay, ma fahanteen? Xisaabta saxda adduunkan waxaa u tareyso xisaabta saxda iyo daacadnimada meel baa laiskugu tagaa. Inta adduunka jooga ani qof ma qancina, wallaahi bilaahi tala. Laakiin halka mid oo ku dhaaranayo oo caafimaadkayga ugu dhaaranayo waxaa waaye, ilaa caafimaadka iga qaada inaa ciwaan GB lahayn. No, mana u hayo chance wallaahi. Fiiriya, anusaa Nairobi u imaaday subaxi cunugaa quraac u karsadaa, anaa quraac samaysto. Subaxi aroortii walaashay iskool bay aadaa, 7 saac 8 saac meelahaas kasoo baxda. Adi galbihii jaam markay soo gashay waxay imaadaa 9 saac meelahaas. Ani maqribada camal shaqo wax adi hadaa xayisiin arko, waxaas hadaa shaqada aadi karo waa aadaa. Anigana hadda waxaa rabaa inaan luuqada galo, ma fahanteen? Nairobi meesha ugu fiican, ugu jaanis fiican waaye. Hadda markaa Juweeri galbihii kasoo baxdo inaa anigana galaa rabaa galabka luuqada, kadib shaqadeeda iska aado, markay imaada aa cunuga u dhiibto, ma fahanteen? So meeshaas baa noloshaas baa ku dhex jiraa, ma fahanteen? Inaan GB samaysto, inaan qof soocayo, wallahi midna jaanis uma hayo, ma fahanteen? Marka ha ku fikirin inaan wax qaldan sameeyo, please. Juweeriyaha, Juweeri way qaldan tahay, anigaa ceshanayo. Walaa Juweeri waa ku qaylay. Juweeri wax dambe ma sameyn karto, way qaldan tahay 100%. Juweeri way qaldan tahay, anaa ogba inay qaldan tahay, sababtoo ah aada u qaldan tahay, anaa ceshanayo. Ayaga Juweeri waa ceshtay. Juweeriyo Juweeriyeeda balaa waa ceshtay. Ingiliishka waa fahmayaa, wado waa ku mari karaa. Please. Juweeriyaha, Juweeri way qaldan tahay, anigaa ceshanayo. Walaa Juweeri waa ku qaylay. Juweeri wax dambe ma sameyn karto, way qaldan tahay 100%. Juweeri way qaldan tahay. Ilaahay baa joogo, qofki wax sameeyo, qofki been sheego, qofki run sheego, Ilaahayga abuuraa joogo. Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay kasoo ifbixiyo. Ana haddaa been sheegaya, haddii been laiga sheegayo, Ilaahay wuu ujeedaa, khalaas. Ilaahay iga soo bixiya haddaa qof wax ka sheega, haddaa qof wax ka sameeyey. Mideeda kale, biniaadamka adinkoonan caddeyn ku hayn, adinkoonan waxba ka haynin. Ana hadda maanta waa dhihi karaa waxaan saan waay, saan waay, kan waay, anoona caddeyn keenin, laakiin qofka ma aragtay laguma xadgudbo, ma fahanteen? So marka iga dhaafa ereyada qaldan.
Way caanoyaan dadka dhan.
Inaan hadlo iga hadalsiinina, caynina, please, cayada iga dhaafa ya.
Ramlay, Ramlay, anigii dadka noo garqaybi.
Ee.
Fiideo waa xala soo dhigtay abaa, ani adina ku taageeraya moogta, ani cidna ma maagin. Dadka dhan waxay leeyihiin adoo ilmo xanuunsanaysataa wax dulminaysaa, inkaar kugu dhacday. Fiideoga kuma tegisi, waa yaabay. Ani maqalayaa sameeya baaya, adaa ku taageera, weligeena waa ku taageeri jireen.
May, dhib ma lahan, qofka arta taageeri kartaa, jooska adaa iskale.
Wadnaha irida, wadnaha waa yaabay saaka markaa soo kacay luuqa habaarka.
Gabar walba oo hooyo ah oo social media ku jirto, aniga walaashay waan jeclahay, ilmaheeda Allah u dhaafo. Qof walbo, gabar walba oo social media ku jirto oo baby haysato amba baby kalaa haystaa, Ilaaha la koriyo gabar walba. Maxaa kala dee?
Walaahi bilaahi tala, aniga maanta ma aragtay haddaan qayliyo oon dhaho sidan ma sameynin, kan ma sameynin, haddaan dhaho bini aadan qancinaya, ma aragtay, maskaxdeeda tawaalanayso, sababtoo ah wallaahi inta culays inta waxa aan xaliyo, gabar yar baa ahay, Nairobi baa joogaa, nolosha Nairobi waa ogtihiin xaaladeeda. So inaan qof la buuqo, inaan wax sameeyo, waxaa ii roon inaan shaqo iska raadsado, inaan iska shaqaysto, inaan waxbarashadeeda iska aado, intaasaa igu filan. So, social media ani wax baan soo dhigaa, wallaahi horaa uga sii socda, kumaba mashquulo waa in social media, sababtoo ah waxaa ka fikirayaa beri maxaa qabsanaysaa, intee gaaraysaa. Ani social media ha igu xisaabin. Ani social media haddaa nolol samaysto, bye bye baa dhihi rabaa. Anig haddaa guursado, social media ani waa iskaga baxayaa bataatankiisa dhanba. So waxba kuma dhex jiraan dee. Haddaba waa iisii sheegaya, haddaan nolol yeesho, haddaan mustaqbal yeesho, social media dhan waa iska dhaafaya. Haddaa ganacsi furto, ganacsigeyga iyo nolosheeda kale usoo galaya. Ramla saas bay intiraade hala ogaado. Afkaasa iiga ceynaysay, waa daale. Haddaa lacag haysan lahaa, Turki baa tegi lahaa, waa soo tuuri lahaa. Walaahi bilaahi talaahi, ari afkaan baa igu caysay. Walaalayaalow, lacag sii aa Turki ku aado, waa iska soo tolayahay, hal gees baa soo tolayahay.
Lacag igu bedela dheh.
Haa, cayda lacag igu bedela, adduunka lacag baa shaqeynaysa. Hadda reer Hargeysa iyo reer Garowo waxbay kaasoo daldalbadaan, soo maaha?
Reer Garoowe, reer Boosaasood, reer Qardho iyo dadka dabeedaha jira maaragte, dadka wadanka joogin maaragte. Waa dadka u badan wax kaga gata, alaabay kaa gadanayaan dadka reer Puntland ama reer Galmudug. Waxay ku dhahayaan faamiligii Galmudug jooga alaabtayda noogu sii dhiib. Reer Puntland waxay dhahayaan magaalada si jooga noogu sii dhiib. Qofka Puntland dad u joogina ii sadaqa ayuu dhahaa, kaamka intaa gee maaragta, kaamka barakacayaasha aa kusoo sadaqadeeyaa. Reer Hargeysana alaabay iga soo dalbadaan, iyagana waa usii dhiiba Hargeysa.
Haa, maasha Allah. Dadka u sadaqee, haa, dadka u sadaqee, saasaa fiican. Qofkii oo maqan oo wax kuusoo dirsada aduu kugu sabod gareynaya, ee ilaan wadanka ma joogo, usii sadaqee dadka kale, usii siisii. Markaad daacad tahay, Ilaahay waa ku jecel, ma fahanteen?